Waa 5-tii bisha May, taasoo lagu madalsanaay in shirka wadatashiga qaranka uu ka qabsoonyahay magaalada Muqdisho, taa uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku casuumiyey maamul goboleedyada ka jira dalka in ay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaranka ee looga tashanaya aayaha bulshada Soomaaliyeed masiirkooda. Shirka wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in maanta uu ka furan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo xogo hoose ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu gebi ahaanba diidan yahay inuu kasoo qayb galay shirka wadatashiga qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaan gebi ahaanba lagu casuumin shirka wadatashiga qaranka, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanaynin dib u doorashadiisii. Warar hoose ay helin ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ka cagajiiday inuu shirka kasoo qayb galay wadatashiga qaranka, taasoo ah inuu ka cagajiidayo maamulka SSC Khaatumo ee dhawaangalka ee laguna casuumay shirka wadatashiga qaranka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa shalay sameeyey inuu tuuto inta xirtay iska xaadiriyey furmaha hore dagaalka, taasoo ujeedkiisu yahay in uu yidhaahdo dagaal baan ku jiraa. Shirkuna sidaas uga baaqday. Cabdicasiis Laftagareen ayaa iska xaadiriyey furmaha hore dagaalka si ay hakad u gasho dadaalka ay wada Villa Soomaaliya ayna ku doonaysa wadatashiga qaranka in laga qayb qaata. Ayaa Cabdicasiis Laftagareen iska xaadiriyey furmaha hore dagaalka, iyadoo Laftagareen uu xulufo la yahay maamulka Puntland iyo Jubbaland, balse beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa labada maamul ee kale ah Puntland iyo Koonfur Galbeed inay shirka kasoo qayb galaan.